War deg deg ah, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Dhabarka ayuu ka toogtay Xasan Sheekh Maxamuudna, lugaha ayaa laga jarjaray. Weliba waxaa la odhan karaa waa la bahdilay oo si xun ayaa loola dhaqmay. Waxa sidaasi sameynayana waa Cabdirashiid Janan, waa taliyihii ciidanka xasilinta ee gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya la shaqaynayey, halkaasina loo geeyey si gaara Beled Xaawo in uu la dagaalamo Axmed Madoobe, sidoo kalena uu ka xoreeyo Jubbaland oo dhan, maadaama afduub uu ku haysto maamulkaas. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Waxaa eegeynaa Janan oo dhinaca kale u fakaday ama u baxsaday dhinacan iyo Kenya, isaga oo markaana tegi doona Kismaayo. Axmed Madoobe ayayna isfahmeen oo heshiis ay gaareen. Ciidankii Beled Xaawo joogay ma dhinaca Jubbaland buu geenayaa markan oo halkaasi miyuu ku biirin doonaa, mise waa laga qabtay? Iyadana waa eegeynaa. Fashilka ay dhex dabaalanayso dowladda Soomaaliya ayaana barnaamijkan si gaara idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale waxaad daawan doontaan, saaxiibayaal, ciidankii PSF ee Gaalkacyo laga qabsaday oo xirooyin cusub looga sameeyey deegaana ka mida Galmudug. Soo dhowow muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Cabdirashiid Xasan Nuur oo loo yaqaano Cabdirashiid Janan, oo ahaa taliyihii NISA ee gobolka Gedo lana shaqaynayay dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa hadda ka goostay dowladdii dhexe, isaga oo dib ugu biiraya waqti xadirkan maamulka Jubbaland oo uu horay uga tirsanaa, sidoo kalena uu horay markaasi uga ahaa wasiirka amniga. Janan oo wada hadallo hoose la galay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo dhinaca kale dab iyo basin ay isku yihiin Villa Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn heshiis la galay, isaga oo ku dhawaaqay in lasoo afjaray colaadii muddada dheer ka taagnayd gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Muuqaal kooban oo laga helay Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu uga hadlay arrimaha soo kordhay, gaar ahaan wadahadalka uu la galay Jubbaland. Waxa uu yidhi: "Annaga waxaan bilownay wadahadal aan go'aansannay in dhiigga Soomaaliyeed oo Gado ka socday ku joojino, ciidamadii aan ka adkaanay oo xuduudda aan gelinayna inaan kula heshiino oo aan Shabaab cid aan ahayn col lala noqon," ayuu yidhi Cabdirashiid Xasan Nuur oo loo yaqaano Cabdirashiid Janan. Wejiga ayuu u bedeshtay dowladdii federaalka ee aamintay ee halkaasi geesay ee hadafka ay ka lahaydna ay ahayd inuu la dagaalamo saaxiibkiisii hore Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa haatan socda qorshe guud oo lagu mideynayo ciidamada daraawiishta Jubbaland ee horey uga tallaabay xadka Kenya iyo kuwa Janan ee ku sugan degmada Beled Xaawo iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dhowaan kulan foolka fool ah ay yeelan doonaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan, kaas oo lagu dhammaystirayo heshiiska labada dhinac, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan Jubbaland. Saraakiishu ma shaacin wakhtiga rasmiga oo uu dhacayo kulanka iyo sidoo kale goobta uu sida gaarka uga qabsoomi doono iyo in kale, laakiinse warar hoose oo aanu helayno iyo xogahayna soo gaaray waxay sheegayaan in kulankaasi uu ka qabsoomi doono magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dhanka kale ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan arrinta Cabdirashiid Janan oo haatan u goostay dhinaca Jubbaland. Janan oo ah nin siyaasad ahaan isbebedela ayaa horay sidan oo kale dhabarka uga jabiyey dowladdii madaxweyne Farmaajo, xilligaasna dib ayuu ula heshiiyey Axmed Madoobe, isaga oo mar kalena maanta ku sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan. Ninkaana ma aha nin la aamini karo dabcan. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faarida lagu gudbiya commentiga inagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeena ayaa, saaxiibayaal, marayna. Ugu dambeyntii, ciidamo ka tirsan BSF oo dhowaan laga qabsaday xeradii ay ku lahaayeen bariga magaalada Gaalkacyo kadib markii ay la wareegeen ciidamada maamulka Puntland ayaa gaaray deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Wararku waxay sheegayaan, sidoo kalena ay intaasi ku darayaan, in ciidamadaasi dib u dejin loogu sameeyey xero ciidan oo ku taala deegaanka Xananbuure, waxaana la filayaa inay halkaasi ku sugnaadaan ilaa amar ama isbeddel cusub uu kaga yimaadayo dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa ka mid ahaa xoogaga BSF ee muddooyinkii dambe u wareegay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay soo wajahday xiisad iyo sidoo kale cadaadis kaga yimid maamulka Puntland, ee gaar ahaan ee arrimaha la xiriira qaab dhismeedka iyo sidoo kale maamulka ciidamada. BSF ayaa ah ciidamo si gaara loo tababaray, kuwaasi oo horay Taageero uga heli jiray Maraykanka, waxaana muddooyinkii dambe dowladda federaalka Soomaaliya ay bixinaysa mushaarkooda iyo sidoo kale qaar ka mid a qalabkooda ciidan. U guuritaanka ciidamadaasi ee dhinaca maamulka Galmudug ayaa kusoo beegmaysa kadib markii Puntland ay la wareegtay xeradii ay ku lahaayeen bariga magaalada Gaalkacyo, taas oo qayb ka ahayd tallaabooyin maamulka Puntland uu ku doonay inuu dib ugu soo celiyo gacantiisa ciidamada ka howlgala deegaanadaas. Dowladda federaalka Soomaaliya weli si rasmi ah ugama hadlin qorshaha maamulada fog ee marka ama muddada fog ee ay ka leedahay ciidanka BSF ee hadda ku sugan Xananbuure, iyadoo aan sidoo kalena si cad loo shaacin halka ay ku dambeyn doonaan iyo sidoo kale hoolaha loo diyaarinayo ciidankan intaba. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Nala wada aragtida muuqaalka laagaray faafi la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qorax baa jirto. Dabcan shaqooyin kalaan saaka hayay baa haynay aniga saraakiisha kalebo. Hadal yaroo kooban baa Ilahay idinkiisa idin dhihi, ma idinku daahinayo. Marka hore waa naftiina iyo tiida waxaa u dardaarmaya Ilaahay cabsiisa subxaana watacaala. Addoommo Ilahay uu leeyahay baa nahay. Waxaa idinkaga mahad celinayaa shaqada aa haysaan oo daacadnimada leh, sidaad ugu haysaan ummaddiina, ugu adeegeysaan qarannimada Soomaaliyeed, ugu adeegeysaan dowladnimada, ugu adeegeysaan shacabkiina, ugu waardiyeynaysaan. Waa idinkaga mahad celinaya. Intaas kadib ballan baan leenaa aniga idinka. Ballantaan leen waxay ahayd xaquuq in la xiro, xaquuq in la xiro. Ciidankan database baa la mariyey, dowladda Soomaaliyeed aa marisay. Mushaar baa waxay hesheen 3 bilood, 10 biloodna waa marsantihiin. Soo saas ma? 3 bilood baa la helay. Meeqa bilood baa markaas aan la helin? 7 bilood. Waxaa may 12 bilood, hadda 11 bilo ahayd. 11 bilood baa 3 bilood, 8 bilood baan la helin. Markii la isku celceliyo 3 bilood dhexda ku jirtay. Waxaa meesha ku jiray aan garan karnaa xaaladdaas, xaalad aad u adag, askari difaaca ku jiro, cadow Shabaab ah leh, dowladihii deriska colla oo aan aadi karin, ciidan kaleeto oo cadow ah leh oo asagana reer Cumar Jilacow la yidhaahdo, oo dagaalkii aan cadow doqomeed ku sheegahaya ah, oo madaxa waan ku galnay oo laba maarmaanka noqday in la galo. Arrintaas markii la fiiriyo, askariga difaaca ku jiro oon xaquuq helaynin oo waxuu ku xisaabtamaya 190-ka ama 200 oo askarigu helayo ama midka sargaalka way uga badan tahay. Lacag badan ma ahan, laakiin waxbay tartaa. Maxay tartaa? Qofkan waxbuu ku xisaabtamayaa cunuga caanihiisii, guriga kiridiisii, raashinkii qaar deyna kusoo qaata, qaarna ha lagu sii yeesho, nin wuxuu soo dhacayo waa la og yahay. Waxbay taraysaa. Laakiin qofku markaasuu waxba inuusan helaynin la aaminsan yahay, deyn horta cid ku ogol male. Waxaa marka ka dhacday ciidankan oo aan wada fahmi karnaa, nin hooyo iyo waalid iyo aabbo, hooyo iyo aabbo intay soo waceen oo la hadleen, ducaa systemka inay ka saareen, xuquuq kuma lihid, maxaa u joogtaa kan, maxaa u leedahay haddaadan lacag qaadanin, diiday oo dowladnimada inuu ilaaliyo go'aansada. Islaantii baa soo wacday: guri keliisaa lii haystaa, ma bixin karo, cunuga caanihiisi baa layga rabaa, ma hayo. Way qajurufanayaan gabdho haddaan lala joogo, waa dhib badan yihiin. Waa cunuga ooyaa wee baa maqashaa, cunugaadi gaajuu la ooyahaya, lacag usoo dirsan male. Arrintaas xanuunkaas shakhsiga idinka inaysa, laakiin si caam oo guud bay ihaysa oo ninka mas-uulka ah oo qofka subaanayo oo subax kasta hadlaayo oo dowladdii kala hadlaya arrintaas anigu ahaa. Cidda madaxda idin ahayd oo hawshaas iyada u taagneed shaqadaas oo ciidankan ciidan dowladeed iyo nidaamka dowliga ku shaqaynayeen oo odaygu u ahaa ciidamadan anigu ahaa. Arrintaas marka xanuun gaar ah, anigana sidaba ciidan waa ku soo dhex koray, waa ku dhex weynaaday, madax baan ku soo noqday, saaxiib baan la ahay. Askariga waxa dhibahayo iyo xaaladiisa waa la xanuunsadaa. Xaaladdaas marka waxay nagu ahayd caqabad fara badan. Waxaa subaxii ugu dambeeya faalka ii sheegay, Ilaahay idankiis, haddii mar raashinkii la la'yahay oo haddii mushaarkii la waayey, raashinkiina la waayey, xataa askarigii islaantiisa furay oo u furay cunugii caanihiisii iyo gurigiis gudihiisa, haddaad iga bixin karin fur waaye, waa ku furay, hadafkiigii mabaadidiida dhinac ugama leexanaye. Raashinkii digsigii dabka ku saarnaaba haddana waayey, walow maalin dowladda soo dirtay raashin waa la waayey. Adigu marka waxaad ogeed, waxaad mushaarkii baa kaa maqan oo taliyo mushaarka aniga goorma helina, laakiin raashinka aa cunaysid baa diin ku cunaysaaba, asiga laftiisaan la helinba. Caqabad marka aad u adag oo xaqiiqiyan aad ii dhibaysay xaaladdaas halkaas ila gaartay. Ninba waxaa laga sheegay, ninbuu usoo martiyey saaxiibbay yihiin. Marka wuxuu islaa neef arug ku qaldoona.
Neef ari kuu qali doonaa uu kuwa markaasuu wax dhaqaaq uu waayay. Markaasuu, "Saaxiibow, riicadka waxaan ku qabaa gaas, neef idaa iga dhig, neefka i qalis." Markaasuu, "Niyo, xooluhu maba ari aan qalo neef ma haysto, labada neef oo ugu fiicneed maa dhowtaan saarsadayoo saayidana weli ma imaano, wax yaroo budo ah carruurta u kari." Budadana ragga Soomaalida hore ceeb bay leedahay inay cunaan. Wax yaroo budo ah, hadda buushaha ragga waa jecel yihiin. Wax yaroo budo ahaan u kariyeyoo budadiina haddii waaba kaala xishood weli budada koosaarlaayis ugu qaban buyo. Saaxiibo, budada nafteeda ii keen, laakiin koosaarlaayis ugu qaban. Wuxuu ka yaabay budada inuu waayo mogta. Annaka anu markaan halkaan ka soo degayo oon diyaaradda watay, waxa uu socday xilka aan ku magacaabanahay oo taliyaha nabad sugidda Jubbaland ahayn iyo ciidamada la hoosgaal keliya. Ani magacaas madaxweyne Jubbaland baan horta ku raadinayay. Markaas maqashaan, magacaas waxaan ku raadinayay madaxweyne Jubbaland. Taasaan adinkana idiin sheegay ood u taagneedeen, shacabka Soomaaliyeedna u sheegay, kuwa Geda joogo, reer Gadoodka ah iyo reer Jubbaland guud ahaan, gaal iyo Muslim. Itoobiya markaan hadda aaday oo tegayay oo waa la qaqshaaday Cabdishiid lahay oo dabcan xogtaas ay haysaan. Waxaa meesha u aaday waxay ahayd inaan dhahay Itoobiya, waraniya Axmed waana kala jeclaanine, anaa madaxweynihii dowladda Soomaaliyeed ii ogoshahay Jubbaland, aniga ogol shaqeeyo. Deris hadday tahayna anaaba ila degan oo reer Gadood oo Geda ka soo jeeday, ciidamadii Labaar Dheere iyo Buurdhuubo iyo Garbahaarey iyo Luuq iyo Yurkud joogo, aniga ila joogaan oo Geda degan yihiin iyo Madaxa. Waxaa raadinaya waa mahmahdeyda aankee budada meesha ka socoto. Xaaladdan ciidanka mushaar la'aantii, raashin la'aanta markay ugu dhacayso, aniga waxaan kasoo tanasulay horta madaxweynihii. Intaan u tegey dowladdii, warbal madaxweynaha ay sheegteen waxba yaysan ka jirin, ha dhumee, ciidankan Geda jooga aan tayeenno, ani madaxweynimadeeda ha dhunto. Ciidanka Geda jooga in qalabkiisii xaduuda, ciidanka xaduud buu degan yahay. Dowladda hore xeradan aan joogno, xerada ciidanka Daraawiishta aslan ku aasnay ahayd, sida dhufaysaha ay kaa ka qotay systemkan ay ahayd. Kadib ciidankii dowladda, markii ciidanka daata la mariyo, ciidankan ciidan qaran laga dhigayay dowladda, waxaa la keenay halkan gaadiid, saa ogeedeen, qafilan oo beebeeye ah. Dowladda federaalka waxay leedahay xaduudaha waa laga qaada. Yaa ka qaada? Itoobiya ka yararta wareegada ku mudaaraadoo yidhi ha nagala qaado, dowladdaa qaatay. Haddana intii ay haysteen dadka bay dowladnimada inay ugu shaqeeyaan daacad uga yihiin. In marka haddii mushaarkii la waayey, haddii la waayey wixii aan raadinaynay oo madaxtinimada ahayd oo qof uu heli lahaa, laakiin qabiil iyo qolo iyo magac kale lagu qaadan karin ama gobol gobollo lagu qaadan karin, haddii la waayey, war ciidanka balgada jooga hala tayeeyo oo gaadiidkiisa iyo hubkiisa iyo qorigiisa iyo hebelowgiisa bay marka dambe waxay war aankee bal waaye garaanka yaan la waayin budadii wey markaas mugta war aankee waayahay garaanka ciidanka gufeyska ku jiro garaankiisa yaan la waayin. Xaaladaas soo mar dabcan marka ilaa xalay Facebook hebelow qababa warar fara badan baa laga yaabaa ciidanku inuu arkahay. Annaka waxaan bilownay wada hadal aan go'aansanay in dhiiggii Soomaaliyeed oo socday oo Gedo ka socday, ciidamadii aan la dirnay oon ka adkaanay oo xaduudada aan gelinay inaan kula heshiino. Wadahadalkaas dowladdan Kenya ciidankaas dhex deganaan ayakay ka falantaa, ayadan kala xaajoonna. Meel fiican baan soo dhignay oo ah in aan ciidamadaas la heshiiyo, xabaddan ba aan la isku ridin, xal nabadeed la aado oo Shabaab cid aan ahayn aan col la noqonin. Askarigii federaal ah oo ama ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ka tirsan ama nabad sugidda ka tirsan booliiska Soomaaliyeed ka tirsan ama militariga Soomaaliyeed ka tirsan, wuxuu ahaa wuu ahaanayaa. Kii intaas aan ahayn magac kaleo loo bixinaya, xaquuqna waa la siinaya. Barnaamijkaas in dadkii la nabadeeyo, la isku keeno. Dagaalkan asal ani markaan ka hadlaya markasta dagaal doqomeed baan ku sheegi jiray. Dagaal saxa waay anoo weligii may maqasheen. Dagaal doqomeedka isaga ahaa, haddii wixii aan raadinaynay oo aan ka fikiraynay oo asalka ahaa aan weynay, haddana ciidanka xaquuqdiisii iyo wax kasta la waayey, xagga idhig mar kastaan nabad raadinayno, xabaddu markay socotay wargadaal nimankan u noqdeen aan wada hadalna aan taagnaawo. Nimankaas heshiis baan la aadaynaa. Waxaad tihiin baa tihiin ood aheedeen halkiinaad maxay ahayd. Ciidankaasna waxaa la keeni doonaa system lagu heshiiyo. Iska soo orod saaku qori wataa waa yimid ma ah, baabuur buu tahay magaaladu la soo galay ma ah. Guddiyaa la qabani, waa hagaajinaynaa dib u heshiisiin sax ah oo ciidankaas iyo ciidankii ay dirireen lagu heshiisiyaa ka shaqaynaynaa. Halkaas marka colaaddii reegado ka dhex abuurantay oo qaar Kenya ugu jireen oo qaar ku dhinteen oo qaar ku dhaawacmeen, waa soo xalinaynaa. Ilahay soo xalismaysaa. Dowladdaas Kenyana marka hore nimankaas.
Ay dhexdooda deganaayeen. Ayadaana ka wada xaajoonno, ka wada hadalnay, meel fiican bayna maraysaa. Waxaan u gudbi doonaa guddiyo iyo xilliga heshiiskaas uu dhici lahaa iyo suu u dhici lahaa, inuu dhiigga anigu kala badbaadana oo aan badbaadnana, oo Shabaab oo marka hore dhagarqabayaal oo ayagu xal aan laga helinin baa taagnaaye, dagaalkan siyaasadeed oo naga dhammaadana xal bay noo tahay. Wixii kale oo ama gobol ama dad ama maxaan ku idhaahday shaksi aan isku sheegnay oo ku saabsanaa in maamul cusub oo Jubbaland la yidhahda la dhiso oo Gedo lagu sameeyna, arrintaas 5, 4 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor barnaamijkaasi.